Sidaas awgeedna waxaan odhan karnaa in ay tahay mid taariikhiya. Qodobka labaad ee socdaalka ka dhashay ayaa ah wadahadaladii dhexmaray hogaamiyeyaasha labada wadan oo noqday kuwo suurageliyey in si cad ay u muujiyaan isku tiirsanaanta istaraatiijiyadeed ee u dhaxaysa oo keenaya dhismaha mashaariic waaweyn oo qaarkood ay hirgeliyeen, kuwo kalena faraha lagu hayo hawshooda labada dal ay wadaagaan. Waxaa iyaduna jirta in wadahadaladaasi hogaamiyayaasha labada wadan mar kale ay ka muujiyeen aragtida midaysan ee ay ka leeyihiin amuuraha ay ka mid yihiin amniga degmada iyo dunidaba iyo qodobo kale. Waana ta keentay marka amuurahaasi la isku geeyo in isdhexgalka dhaqaale ee labada wadan loo arko mitaal dalalka degmada iyo dunida. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya muddo 72 saacadooda ayuu joogay Jabuuti, waana booqasho rasmi ah oo gebi ahaan ka duwan booqashooyinkii hore ee shaqo, waxaana ay ku soo beegantay 2 sano kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xayle Maryam, kadib kolkii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya waxay ka aragti midaysnaayeen runtii in kor loo qaado isdhexgalka labada wadan oo dan u ah labada ummadood ee walaalaha iyo saaxiibka intaba ah. Waxaana aan ka xusi karnaa isku xidhka korontada Jabuuti iyo Itoobiya. Muddada uu joogay Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya Xayle Maryam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxay isla garteen arrimo dhowr ah oo labada wadan dan u ah. Labada dhinac waxay qalinka ku duugeen saddex hab maamuus oo loogu talagalay kor u qaadidda tamarta, waxaana ka mid ah korontada loogu talagalay tareenka casriga ah oo lagu wado inuu si rasmiya u howlgalo 2016-ka, habmaamuus ku saabsan dhismaha xarumo shidaal iyo weliba iskaashi xagga khayraadka macdanta ah. Mashruuca tareenka ayaa kala ah dhismaha laba dhabo xadiid oo laga kala dhisayo koonfurta iyo waqooyiga dalka. Dhinaca biyaha, labada wadan waxa ay ku heshiiyeen dhaqaajinta mashruuca biyaha dalkeenu kaga soo qaadanayo Hadhagaale oo ka tirsan Itoobiya. Waxaa iyaduna jirta heshiis kale oo ku saabsan dhinaca ganacsiga oo loogu talagalay dhiirigelinta ganacsatada labada wadan. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxa ay ku aragti midaysan yihiin arrimaha siyaasadda degmada, gaar ahaan xoojinta isgarabtaagga ficilka ah iyo weliba uhuulinta dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku aragti midaysan yihiin in ay meel uga soo jeedsadaan Eritrea oo ay si wadajira ugu eedeeyeen in khalkhal iyo xasilooni darro ka abuureyso degmada Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa maanta gaaray Ilmusha, halkaasi ay si wadajir uga dhaqaajiyeen howlaha dhismooyin cusub oo loogu talagalay dalxiiska. Maalgelinta mashruucaasi ballaaran waxaa isla kaashay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaan maalqabeenada labada dal. Qaybta ugu horeysa mashruucaasi waxaa ku bixi doonta lacag dhan 7 malyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ay ka kooban tahay dhismaha 32 guri oo loogu talagalay dalxiiska, waxaana lagu wadaa in goobtaasi ugu horeysa lasoo gebagabeeyo sanadka 2016-ka. Xaruntaasi cusub ee dalxiiska waxaa loogu talagalay in ay martigeliso dalxiisayaal ka socda dunida daafaheyga, gaar ahaan dalka Itoobiya. Tayados Beleto oo ah ganacsato u dhashay dalka Itoobiya ama maalqabeen ayaa aan wareysana ayaa sheegay in mashruucaasi cusub lagu sameynayo xarumaha dalxiiska, waxaana uu tilmaamay jasiiradda Ilmusha ay aada ugu wanaagsan tahay dalxiiska, waxaana intaasi ku daray in dhismaha xarumahaasi cusub ay qeyb ka yihiin iskaashiga heerka sare ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in dhismaha xarumaha dalxiiska cusub ee Ilmusha ay ka dhasheen xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana uu intaasi ku daray madaxweynaha in jasiiradda Ilmusha ay aada ugu haboon tahay dalxiiska, loona baahan yahay in la horumariyo siday ugu martigelin lahayd dalxiisayaal fara badan oo ka socda caalamka. Waxaana uu yihi madaxweynuhu sidata.
Wuxuu noogu leeyahayna waxa weeyaan mashruuc dalxiis weeye. Mashruuc dalxiis marka uu yahayna wuxuu u baahan yahay maalgelin weyn, wuxuuna u baahan yahay marka labaad ee ugu importansan waxa weeyaan dad khibrad u leh oo waxaan ka soo shaqeeyey oo garanaya. Ma aha hudheel uun dhisan oo dhex fadhi oo sug ma aha.
Wuxuu yahay inaad ogaato suuqyadiisa, sida dadka loo soo jiido, sida loogu sheekeeyo, sida yacni masaaj walba, nin walba waxa uu danaynaya uu ka heli karaa.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ugu horeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen intii uu joogay Jamhuuriyadda Jabuuti mashaariic fara badan oo labada wadan u ah dan, oo ay ka mid yihiin horumarinta dalxiiska, ganacsiga, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale. Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu sheegay in dhismayaashaasi loogu talagalay soo dhoweynta dadka dalxiiska ee u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya iyo wadamada caalamka, waxaana intaasi ku daray in goobtaasi loogu talagalay in ay ku kulmaan labada ummadood ee walaalaha Etoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu yidhi goobtani dalxiis waxa ay ka turjumaysaa rabitaanka labada wadan ee ku aadan xoojinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan kor u qaadida martigelinta dalxiiska caalamiga ah. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in mashaariicdaasi uu yahay mid waxtar wax ku ool ah oo u suuro gelinaya horumar iyo isdhexgal dhaqaale. Shixim Maxamed Dileyta oo kamid a maalqabanada dalkeena oo ka qayb qaadanaya mashruucaasi ballaaran ee dalxiiska oo aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay faa'iidada mashruucaasi weyn uu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, waxaana uu intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu wax walba fudeydiyey sidii u hirgelin lahaa mashruucaasi ballaaran, waxaana uu yidhi sida tan.
Iminkana Jabuuti waxaan u keennay inuu sidoo kale inuu noo sameeyo.
Goormay bilaabaysa hawsha?
Harinta waa bilaabtay, khalaas, waa bilaabantay khalaas, ilaa sanad
Sanad bay soconaysaa.
Sanad bay soconaysaa, sanad dabadeed khalaas.
Noo yar macnay, mise qaybood bay yeelanaysaa aqalada, guryaha?
Aqalada imiga xaggan ilaa 32 villa buu sameynayaa. Makeedka sida 32 buu uu sameyn.
Vilaayadii ay gelayeen madaxweynayaashii oo kale.
Ha, suite présidentielle ha, iyo laba villa oo weyn buu sameynayaa. Hadhowna yani waxay sameynaya, wuxuu sameynayaa xaggana dhinacana yani villa kale uu sameynayaa maca piscinkii, maca bungalowgii, wax kastuu sameynaya.
Ee ilaa imisa ku baxaysa?
Ilaa iminka wallahi phase 1 ilaa Ilaa 17 millions dollars, 17 millions.
wejiga hore. 17 malyan.
Ha, 17 millions. Hadhowna ça c'est phase 1, phase 2 na yani ilaa in badan babaxaysa.
Golaha baarlamanka ayaa maanta iskugu yimid fadhiga aan caadiga ahayn ee loogu talagalay miisaaniyadda. Fadhigan waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee golaha baarlamanka ahna kusimaha Mudane Cali Maxamed Xumed. Fadhigaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha golaha xukuumadda iyo weliba xubnaha xildhibaanada. Intii lagu guda jiray fadhigaasi waxaa la isla soo qaaday afar mashruuco xeer. Mashruuca xeer ee ugu horeeya ayaa ku saabsan lacagaha ay ku shaqeynayaan maamul hoosaadka degmooyinka magaala madaxda. Mashruuca labaad ayaa ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda uu ku shaqeeyey Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada sanadadii 2011-kii iyo 2012-kii. Mashruuca xeeraadka saddexaad ayaa ah xoojinta adeegsiga teknolojiyadda warisgaarsiinta iyo warbaahinta ee dalkeena. Ugu dambeyn, mashruuca xeer waxa uu ku saabsan yahay heshiis amaah ah oo dhex maray xukuumadda iyo bangiga dhexe. Xildhibaanadu waxay isla soo qaadeen ansixinta kama dambeynta ah ee mashaariicdaasi oo fadhiga la horgeyn doono kalfadhiga soo socda.
Fadhigaas waxaa ka hadlay ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka guryeynta ahna kusmaha wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana hadaladoodii noo soo egay Muko Cabdi.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: waxaa la hirgelin doonaa goobo loogu talagalay in dadka baahida gaarka leh ay ka raacaan baabuurta. Waxaa kaloo uu sheegay in wacyigelino loo jeedin doono wadayaasha baasaska iyo tagaasida oo ah in ay tixgeliyaan goobahaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka jawaabay su-aalihii ay xildhibaanadu wax ka weydiinayeen wasiirada wasiirka guryeynta Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo isagoo haddan ah kusimaha wasiirka shaqada oo wax laga weydiiyey arrimaha xafiiska qaran ee daryeelka bulshada oo sheegay in uu marayo xaalad wanaagsan, balse waxaa jira buu yidhi caqabado yar oo horyaal, wuxuuna ku howlan yahay horumarkiisa. Waxaana ku rajo weynahay buu yidhi in aan xal wanaagsan ka gaadhno arrimahaasi horyaal iyo Cabayaasha intaba kasoo yeedhaya in wax laga qaban doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, iyo weliba wasiirka maaliyadda, Mudane Boode Axmed Roble. Waxaana hadaladooda inoo soo turjumtay Mahada Maran.
Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cali Xasan Bahdoon, awgeestiisa ka jawaabay su-aalihii halkaasi wax laga weydiiyey, waxa uu ku jawaabay sida tan: 2004-tii Jamhuuriyadda Jabuuti waxay meel marisay xeer ku saabsan xagga warisgaarsiinta, iyadoo maanta dalkeennu uu ku tallaabsaday horumar xagga tiiga. Waxaanan meel dhignay wakaalad iyadu ka jawaabaysa isticmaalka adeegsigaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka jawaabay su-aalaha wax laga weydiiyey wasiirka maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo sheegay in wakhtigan aan maanta joogno uu yahay wakhti loo baahan yahay dhaqaalaha in si weyn looga faa'iideysto, kobta aanu ku taaganahay xagga dhaqaalahana dalkeennu uu soo kobcayo. Balse waxa uu wasiirku intaasi uu ku daray, xeeladii hore ee dhaqaalaha dalkeennu aan isticmaali jirnay waxay ahayd mid iyadu noo asmaxayn shaqa abuur badan in aanu ka samayno, balse maanta qeyb weyn ayaa uu ka qaadanaya dhaqaaluhu xagga shaqa abuurka iyo la dagaalanka saboolnimada. Wasiirka miisaaniyadda, Mudane Boode Axmed Rooble, oo halkaasi su-aal cashuuraadka ku saabsan ay ka weydiisay xildhibaan Caasha Rooble, waxa uu yidhi: Cashuuraadka waxaa u xil saaran labada xafiis ee kale ah xafiiska qaran ee daryeelka bulshada iyo xafiiska cashuuraadka ee loo yaqaana ampooga. Labadan xafiis waxay wax badan ka og yihiin, gaar ahaan xafiiska cashuuraadka waxa uu u qaabilsan yahay la socodka lacagaha cashuurta ee soo gala dowladda. Xafiiska daryeelka bulshada waxa uu u qaabilsan yahay daryeelka caafimaadka bulshada iyo la socodka xaquuqda shaqaalaha.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga oo la kaashatay rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa saaka dhaqaajisay howlo lagu soo bandhigayo macdanta dalkeenu uu hodanka ku yahay iyo sidii ay u qiimeyn lahaayeen. Waxaana munaasabadaasi u joogay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti. Mure Jibriil ayaa inooga waramaysa.
Howlahani waxa ay ka dambeeyeen warbixintii lagu soo bandhigay ahmiyadda macdanta dalkeena 18-kii Desembar ee sanadkii hore, waxaana la dhaqaajiyey qaybta u horeysa ee istaraatiijiyadda faafinta khayraadka dabiiciga ee waxyaha sida gaarka ah. Maalintan ayaa ah mid laga warbixinayo baadhitaanka macdanta dalkeena, waxaana kasoo qayb galay wasiirka tamarta qaabilsana khayraadka dabiiciga, Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, gudoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, iyo maalqabeeno. Sida aan wada ognahay, dhaqaalaha dalkeena waxauu isku bedelay ganacsi. Sidaasi darteed waxay xukuumaddu xooga saartay in la meel mariyo howlaha baadhitaanada lagu sameynayo dhulka iyo sidii loo qodi lahaa macdanta dalkeena, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa in la xoojiyo maalgelinta waaxyaha gaarka iyo maaldhigida maamul u ogolaada macdantan iyo weliba meelmarinta hab lagu eegayo howlaha macdanta dalkeena. Waxaana loo xil saaray laba khabiir in ay la socdaan macdanta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo in ay ka qayb qaataan howlaha soo saarka macdantan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale. Waxa uu sheegay in uu soo dhaweeyey munaasabada maanta lagaga warbixinayo sahaaminta macdanta dalkeena, waxaana uu ka waramay in ay tahay markii u horeysay ee ay kulmaan wasaaradda khayraadka dabiiciga ee dalkeena iyo kooxaha waaxyaha gaarka, taasi oo aad ii farax gelisay buu yidhi. Waxaana filayaa in ay natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonaan kulankan, waxaana qayb weyn ka qaadan doonaan maalgelinta howlahani in ay dhinto shaqo la-aanta. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in uu kulankani yahay kii u horeeyey ee istaraatiijiyadda sahaaminta khayraadka dabiiciga ee xagga waxyaha sida gaarka ah.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ahamiyad gaar ah siiyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dalkeena uu leeyahay. Waxaana uu intaasi ku daray in wasaaradiisu ay ku howlan tahay soo saarka kheyraadka wadankeena uu leeyahay, waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Waxay aniga ii tahay farxad in aan kasoo qayb galo munaasabadan aan ku dhaqaajinayno howlaha lagu baarayo khayraadka macdanta dalkeena.
Xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa ay ku dhaqaaqday in la qiimeeyo khayraadka dabiiciga oo ah in mudnaanta la siiyo tallaabooyinka lagu gaarayo horumarka waara, taasi oo ay ka faa'iideysan doonaan shacbiga dalkeena. Waxa aan bilownay sanadkii hore howlaha diraasaadka ee khayraadka dabiiciga ee dalkeena. Waxa aan xoogga saarnay ayaa ah meelmarinta howlaha lagu baarayo dhulka iyo qodida macdinta dalkeena. Waxaan nagu dhalatay in aan isku imano waaxyaha sida gaarka oo ay dhaqaajiyaan howlahani. Wasaaradda qaabilsan khayraadka dabiiciga ayaa usoo bandhigtay qoraal xukuumadda, kaasi oo ah in la horumariyo baadhitaanada macdinta dalkeena oo laga dhaliyo oo la dhigay sanadkii 1994-kii. Ujeedada aan maanta iskugu imanay ayaa ah in aan nidaamino qaybaha kala duwan ee ay nooga baahan tahay in aan ku dhaqaajino baadhitaanada macdinta dalkeena. Waxaana ka mid ah koruqaadka waaxyaha sida gaarka ah, in la hubiyo lacagaha cashuuraadka, dhigidda maamul ogolaada macdintan, meelmarinta hab lagu eego howlaha macdinta dalkeena.
Agaasimka wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha u qaabilsan mashaariicda waaweyn oo la kaashaday wakaaladda iskaashiga caalamiga ee dowladda Jabaan ayaa soo qabanqaabiyey shalay aqoon kororsi lagu daraaseynayo dhulka ku wanaagsan beeraha ee gobolada waqooyiga dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha iyo wakiilo ka socday wakaaladda JICA. Faallaintaasi ka badan waxaa inoo haysaa Mahada Meedhane.
Wasaaradda beeraha oo la kaashatay wakaalada caalamiga iskaashiga Jabaan ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey maalintii shalay aqoon kororsi ku saabsan mashruuca lagu daraaseynayo waxsoo saarka dhulka ku wanaagsan beeraha. Daraasaadkani waxaa looga gocleeyahay, daraasaadkani waxaa loogu xoojinayaa tayada farsamo ee shaqaalaha. Mashruucani waxaa ka faa'iideysanaya saddexda gobol ee kale ah gobolka Calisabiix, gobolka Dikhil iyo gobolka Carta, oo iyagu dhulkoogu ay ku wanaagsan yihiin waxsoo saarka beeraha. Goobahani daraasaadka lagu sameynayo ee la helay ayaa iyagu ah dhul iyagu ku wanaagsan waxsoo saarka beeraha, gaar ahaan geedweynta iyo geedyarka, sidoo kalena taranka xooluhu uu ku wanaagsan yihiin. Wakiilka wakaalada caalamiga iskaashiga ee Jabaan oo halkaasi ka hadlay wuxuu hortaba uu sheegay in uu u mahad celinayo dhammaan dadka iyagu ka qayb galay daraasaadkani. Waxa uu sheegay inuu hortaba uu soo dhaweynayo daraasaadkani. Wuxuu sidoo kale u mahad ceshay dhammaan dadka iyagu ka qayb qaadanaya daraasaadkani, waxaana uu ku tilmaamay daraasaadkani inuu qeyb uu ka yahay howlaha lagu ogaanayo dhulka ku wanaagsan waxsoo saarka beeraha. Daraasaadkani ayaa waxa oo kale uu ku tilmaamay inuu qeyb uu ka yahay iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa wakaalada caalamiga ee horumarka ee Jabaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Agaasimaha mashaariicda waaweyn u qaabilsan wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha, Mudane Cawlad, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay in wasaaradda beeraha iyo wakaalada JICA ay ku dadaalayaan hirgelinta daraasaadkaasi, waxaana yidhi sidatan.
Fadhigan maanta wuxuu ku saabsanaa daraasaad ay waxeeyeen asxaabteenan Japonega oon wada shaqaynay oo ku saabsanayd beero qodotada. Beero qodotada ay 2 saniyo badh daraasaad waxeeyeen sidii beerta loo nidaaminayo, loo habeynayo. Kolkii hore waa la iska beerayin. Iminka iyagu daraasadana waxeeyeen, waxaa ka soo baxday qofkii beero qodotadii hadduu doonayo inuu ka noolaado maaragtay shaqadiisa beertiisa, nidaamkuu beeri lahaa, nuuc kastoo maaragtay geeduhu beerayo, imisuu baaxadda dhulka uu siinayo, intaa uu meter kaarey waa inuu tamaad beero, intaa uu meter kaarey waa inuu beero basal, intaa uu meter kaarey waa inuu beero maaragtay qaji. Intaa oo dhan, arrimaha oo dhan baa maaragtay ay daraasaadda ay maaragtay ay faahfaahisay, ay si fiican uga shaqaysay si uu qofku beeroqodotadii uu uga noolaan karo shaqa.
Warar kale dalkana waxaa ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga RPP oo uu horkacayo Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa shalay galinkii dambe gaadhay uniga xisbiga RPP ee xaafadda shanaad, waxaana ay ka koobnaayeen xildhibaanada ka socda degmooyinka Raasika iyo Bulcaws ee magaala madaxda. Mas-uuliyiinta xisbiga RPP markii ay gaadheen unuga xisbiga xaafadaasi, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey taageerayaasha xisbiga RPP ee xaafadaasi, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay kusoo dhaweynayeen. Intaasi kadib mas-uuliyiinta xisbiga ayaa kulan la yeeshay wakiilada bulshada xaafadaasi. Waxa ay Waxaana ay ka dhageysteen wixii ay tabanayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay mudane Cali Faarax Casoowe iyo xildhibaana Nimco Bulxaan Xuseen oo sheegtay in markaste ay garab joogaan mas-uuliyiinta unuga RPP ee xaafadaasi.
Guddiga fulinta ee xisbiga RPP uu horkacaya mudane Cali Cabdi Faarax oo ay weheliyaan xildhibaanada RPP ee degmooyinka Rasdika iyo Bulcaws ayaa gaadhay maalintii Sabtidii aan soo dhaafnay unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad. Waxaana halkaasi diran ugu soo dhaweeyey taageerayaasha xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad. Waxaana munaasabadaasi lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana ay ku soo dhaweeyeen hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad, waxaana uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey mas-uuliyiinta xisbiga RPP ee booqatay unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad. Mas-uuliyiinta isbahaysiga mucaaradka ESN ayaa gaadhay gobolka Tajoora kadib markii ay booqasho ku tageen gobolada waqooyiga ee dalka gudihiisa. Ujeedada socdaalkaasi ayaa ku saabsan wacyigelinta taageerayaasha isbahaysiga ESN ee gobolka Tajoora, gaar ahaan heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo isbahaysiga ESN. Wafdiga ESN ee gaadhay gobolka Tajoora waxaa gudoominaya gudoomiyaha isbahaysiga ESN, mudane Axmed Yuusuf, waxaana halkaasi ay ku qabteen isu soo bax ay uga warrameen taageerayaasha ESN. Waxaana ay sheegeen isbahaysiga ESN inay aada u soo dhaweeyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray xukuumadda iyo ESN. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka isbahaysiga ESN, mudane Ismaaciil Geedi Xareed, waxaana hadaladiisu ku yidhi sida tan.
Waxaan ka bilaabayaa nabad, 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 wegeri, wegeri, wegeri. Anugu waxaan ahaa dadkii wadahadalka ka aabba ahaa, ninkii hawshaa ku jiray baan ahaa. 4 bilood sanad idil baan ku jirnay. Markii dambe anu si gaaraan u galay. Anu oday baan ahay, odayguna wuxuu jecel yahay, caadadeennaan u malaynayaa, nabadda iyo caanaha. Marka anigu oday baan, nabaddaan jecelahay, dalkaygana nabaddaan u jecelahay, dadkaygana nabaddaan u jecelahay. Waxaan wada hadal iyo is-aaminaad iyo annagoo baarlama ku jirna iyo annagoo dadaalka wadna iyaan gaaraynaaye, tu maaragta buuq iyo balayaan ku gaarayna maaha baan leenahay.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Silay Cabdalla ayaa saaka ka gudoomiyey howlo lagu dayactirayo dhakhtarka Faaraxaad, waxaana howlahaasi ku dhaqaaqay ciidamada Faransiiska ee la socday markabka Charles de Gaulle. Howlahaasi waxaa u joogay Jenaraal Nguyen, agaasimaha xafiiska caafimaadka ee ciidamada qalabka sida, kabtanka markabka Charles de Gaulle, lieutenant-ga u qaabilsan ciidamada Faransiiska arrimaha bulshada ee jooga Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka ayaa xidhiidh la yeelatay markabkaasi kadib markii uu soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu u caawin lahaa dhakhtarka kamid ah dhakhtarada. Xogayaha guud wasaaradda caafimaadka mudane Cali Sile Cabdallah ayaa uga mahadnaqay howlaha dayactirka ay ku tallaabsadeen ciidamadani, waxaana uu sheegay in howlahaasi ay kor u qaadayaan adeega caafimaad dadka ah iska daweeya dhakhtarkaasi. Mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Liiga ayaa soo qabanqaabiyey saaka maalin loogu talagalay in ay ku kulmaan waalidada ardayda iyo macalimiinta dugsigaasi.
Kulankaas waxaa kasoo qayb qaatay waalid 1500 oo ardaya, waxaana u joogay in ka badan 120 mucalimiin ah. Mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Liiga ayaa si wanaagsan ugu soo dhaweeyey waalidkaasi markii ay soo gaareen dugsigaasi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiga sare mudane dugsiga sare ee Liiga, mudane Xuseen Cali Cabdallah ee Liiga, waxaana uu uga waramay waalidka waxbarashada ardayda ku jirta dugsigaasi. Munaasabadaasi ayaa ah mid sanad walba mar ay soo qabanqaabiyaan mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Liiga sidii ay uga wacyigelin lahaayeen waalidka halka ay taagan yihiin ardaydu. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta waalidka.
Oo tacliinta farsamada ka dhigta waan daba socdaayo, maaragtay, siduu wuxuu bartay iyo wuxuu absence iyo wuxuu leeyahay iyo Daraadkiisaan qaadayaa dee si aan u ogaado maaragtay yaa tacliintiisa. Haa, waan imanayay maaragtay trimesterkiiba kol baan imanayay oo macallimiinta maaragtay yaan soo wada marayay, yaa waa lii sheegay dee halkuu socdo. Insha Allah inanku maaragtay wuu iska fiican yahay, yaa wuu iska fiican yahay, meel fiican, meel wanaagsan buu maaragtay socdaa.
Marwooyin mudanaya, waxaa intaa ku idil war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Naasir Cumar iyo Faatimo Saalax. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyaasha nagala qayb galay warka caawa. Inta aan midkan mid lamida kulmi doono habeen dambe, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.